Ina Cagjar hubka ka soo qaada dhoo annaga naga soo hor jeedsadhe. Hadal kale oo naga dhexeeya ma jiro. Reer Sheekh Isaxaaq waa mid. Walaa Garxajis baanay kala ahayn, Arab baanay kala ahayn, Awal baanay kala ahayn, Habar Jeclaanay kala ahayn. Waa mid miiq dunaa sida tusbaxana taxa. Ma garatay? Waannu go'aan baannu qaadannay. Kuma sugayna haddaadna geli weyda, weliba annagaa ku geli annaga.
Xogagan duulaanka qaawan kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale militariga Etoobiya ayaa gebi ahaanba xidhay xadka Balligubadle, iyadoo ciidamada Etoobiya ay halkaasi ka bilaabeen dhadhaaqyo weyn. Sidoo kale ciidanka Etoobiya ayaa lagu arkay gudaha Balligubadle, iyagoo deegaanadaasi si weyn iskugu ballaadhiyey. Gebi ahaana hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku sheegay in aan looga baahnayn khilaaf Etoobiya hor leh iyo gebi ahaanba xooga dagaal oogayaal aha, ayaad gebi ahaanba moodaa dowladda deegaanka Soomaalida inay mar kale dhiirigelin weyn ka yeeshay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inaan marnana colaad loo baahnayn, loona baahan yahay nabadda iyo wadahadal iyo wax walba in hoos loo dhigo, qolo kasta oo qori wadatana inay qoriga dhigaan, gebi ahaana ay miiska wadahadalka kusoo laabtaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ay isla qaateen qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba lagaga hortegayo waxaa loogu magacdaray argagixisada shaatiga qabiilka ku gabanaysa ee waayadanba deegaanka Soomaalida ka bilowday qayla dhaanta weyn. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dhulgariir xoogan ayaa ka dhacay deegaano ballaadhan oo ku yaala gobolka City, iyadoo halkaasi si weyn looga dareemay dhulgariirkaasi. Dhulgariirka ayaa dalka Etoobiya guud ahaanba kusoo badanaya, iyadoo magaalada Addis Ababa bil gudaheeda ay saddex jeer uu ka dhacay dhulgariir weyn, iyadoo gobolada fofog ee dalka Itoobiyana ay dhulgariiryadaasi ka dhaceen. Sidoo kale gobolka Canfarta ayaa mucjisooyin waaweyn lagu arkay, dhulkii oo wada dhaqaaqay, holac iyo naar kacaysa. Gebi ahaanba xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay. Marba markaa ka dambaysana waxaa soo kordhaya dhulgariirka ku badanaya dalkaasi Etoobiya. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, Soomaaliya ayaa heshiisyada ay la galaysa dalka Etoobiya ay shacabka Soomaaliya qayladhaan weyn ka keeneen, kuna sheegeen in Soomaaliya la shirqoolay maalinkii Ankara uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Soomaaliyana meel ay gebi ahaanba Etoobiya ay iskaga difaacdo ama iskaga celiso inuuna hadal u furayn. Madaxweynaha Turkiguna uu soo xidhay gebi ahaanba, waa Rajab Dayibe, qaybtii isdifaacidda iyo hadallada wanaagsana ee laga yaqaanay Finland Soomaaliya uu madaxweynaha dalka Turkigu albaabada u laabay. Gebi ahaanna hawshu ay tahay un hoos ha loo dhammeeyo wax walba. Ciidanka Etoobiya ayaana gebi ahaanba ku sugan dalka Soomaaliya deegaanadii ay kaga sugnaayeen, ayagoo halkaasi dhadhaaqyo xoogan ka wada. Itoobiyana ay shaacisayba inayna Soomaaliya taaka ka mid ah ka baxaynin ilaa nabadda ay kasii qayb qaadanayso. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday waxyaabaha la karkarinayo. Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa Dacawaalay. Liyu booliska xeryiba kasoo baxay ayagoo roondooyin samaynaya la arkay. Waxaad moodaa in lasoo gaadhsiiyey inay nimankii ay kusoo dhawaadeen deegaano aan xeryahooda ka fogeyna ay yimaadeen. Warbaahintu waxay leedahay liyugu markii hore xeryahooda iska joogaan, ammaankan way sugay, lakiin hadda ayagoo diyaar dagaal nooc dagaal su diyaariyey oo dhammaantood hawdka iyo dhirta ay kala galay ayaa la arkaya. Muuqaalana halkaas lagu arkay ciidanka oo wada ruculaynayo, qorigana dhexda wada haysta. Nimankii jamhadaha ee qayladhaanta waday ayagu dee tuulooyinkii ay ku sugnaayeen ma waxbaa kasoo kordhay? Waxaa la leeyahay ciidanka Etoobiya Balligubadleba gudaha u galaan iyaguna.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya xuduudka ay amnigaan sugayna say u dhahayeen, waxaa la arkay ciidamadii beesha Carab ama beesha Isaaqaandhehe oo kusoo qulqulaya gudaha dowlad deegaanka, welibana gaadiidkooda xataa la soo galaya. Taas marka waxay hirgelisaa laleeyahay saraakiisha ciidamada militariga Etoobiya heesta ayaa laaluush la siiyey, lacaga dollar adag lagu faraqay. Kadibna waxay yidhahdeen: "War meeshaan soo maro, haddaad rabtaan Soomaalida laaya, annaga waxba nagama gelina, lacagta uu noo keena." Marka Itoobiyaankii laaluush ay kusii daynayaan umalaysaa dhammaan ciidamadii halkaas joogay oo doonaya inay ka dagaalamaan. Waxaa kaloo hadlay afhayeenka beesha Garxajis, nin la yidhahdo Roble. Wuxuu yidhahday: "Gebe annaga sidaan u joognaba oon Isaaq u nahayba, waa inaan taageernaa oon garab istaagnaa beesha Carab. Uma baahno, maxaa yeele beesha Carab hadal iyo waan waan uma baahno, waxay u baahan tahay dhiigga loo shubo, la garab istaago, lala dagaal galo." Marka wuxuu yidhi qof kasta oo Isaaqa ama Garxajis ha ahaade ama qolo kale ha ahaadee, waa inuu u diyaar garoobaa sidii beesha Carab loo garab istaagi lahaa. Halkaa marka waxaa ka muuqdo in dagaal loo diyaar garoobayo oo cid walba dagaal ay ku heshiiyeen, maxaa la yidhahdaa, in loo diyaar garoobo dagaalkaas, in cid walba ku dhawaaqayso. Marka Yoo Caali iyo Dacawaale iyo Xarshin ciidamada Liyu Bolis lagu daadiyey oo kumanaan kun ah. Waxayna sheegeen in muddo kooban ay kusoo afjari doonaan jabhaddan duurka ku jirto oo marwalba meel kasoo hadlayso oo meelo badan isku aruursaday oo ciidamo 2000, 3000 gaaraya soo geliya haddana mar kale deegaanka oo doonaya dagaal inay galaan.
Waa inaan, waxay dhaheen, cagta haddana marinaa oo mar kale muddo isbuuc ka yar inaan kusoo afjarno ayaan doonaynaa meel walba ay joogaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmedna waa kii dhahay amniga waa in la sugaa oo cid walba hubka dhigis lagu sameeyaa. Cagjar wuxuu faray Abiy Axmed in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan dadka dowlad deegaanka joogo oo markaa aagaas ku jiro, Hawd State meesha la yirahdo, in hubka dhigis lagu sameeyo. Waa arkaysa ninkii asagana ka hadlayay deegaanka Yoocaale, wuxuu yidhahday nimankana soo weeraray waa Al-Shabaab, waana la iska celinaya. Yoocaalaan joognaa, dagaalaan u diyaar garoon. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in xaaladdu marnaba ay sahlaneen dacwaaley iyo
Marka Gooni, waxay u muuqataa inay mar kale halkaasi uu dagaal ka dhici doono, iyadoon ogeyn dagaalkii hore khasaarihii ka dhashay iyo qayladhaantii iyo buuqii ka dhashay ilala waxbaa la xasuuqay, waxbaa jabay. Nimanka qoriga loo ordayay ee dowladda deeganka Soomaalida fariinta u diraya, soo kuwaasi cadow kuma aha shacabkaas, oo ayagu in la xasuuqiyo, inuu dagaal dhaco ama ay barakac bilowdo, ayagu soo mas-uuliyadda ma qaadi doonaan hadhow wixii meesha ka dhaca?
Walaa horta ayagu waxay leeyihin ba annaga waana la laayay oo dhiiggeena qubanaya oo dad fara badan oo 150 kor u dhaafaya nagala dilay. Cid noo aabayeesho ma jirto, cid nagala hadasho ma jirto. Ilaa iyo haddan waxaa waye xaaladaan ku jirna, dhaawacyadeena oo 300 ka badan ayaan dul dhoobannahay. Marka waxay leeyihin suuragal ma ahan, waa inaan aarsanaa oo Liyu Bolis cashar u dhignaa, dhulkeena noogu imaadeen, waanan iska celinaynaa. Halkaas ay maraysaa xaaladooda. Marka hub aruursi iyo diyaargarow iyo xiisad kicin ayay marayaan. Taasna waxay keenaysaa de mar kale in dib loo dagaalamo.
Dee Liyu Boolisku ee dhulka waa dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida. Dee geed kasta iyo tuulo kasta oo kamid ah dowlad deeganka Soomaalida Liyu Boolisku xaq bay uleeyihin inay tahay, waa ciidankii loo dhaariyay inay ammaanka deegaanka ay sugaan. Marka meesha nadaa naloogu yimid macna noocay keenaysa? Waxaa laleeyahay raggan waa rag ciyaalkoodii iyo haweenkoodii gudaha Somaliland geystay, halkana inay qalalaaso iyo isbaaro iyo filin argagixisa ayay limaadeen baa laleeyahay. Marka shacabku ayagu ma iska dulqaadaan oy ay dhahaan, war haddaad dagaalamaysaan orday xeryaha Liyu Boolis soo socda, lakin annaga degmooyinkanaga iyo tuulooyinkanaga ma soo galaysaan, may dhahaan?
Horta nin hubaysan cid la hadlay dad shacab waxba kama dhegeysana. Nin hubaysan wuu indhacadaynaya, wuxuu doonaya inuu la dagaalamo ciidan. Marka ninkii la yiraahdo soo jooga laga waayo soo jiifa laga helaa, Soomaaliya tirahda. Ninka aad oo nabad heli karo ee dagaal raadiyo, isaga dhib ku dambeyna. Marka meeshaan dhibaato way ka dhacday, Liyu Bolis dhibaa loo geystay, waa la dilay, waa la laayay, ayaguna waxbay laayeen. Marka waxaa la rabay in la yirahdo war dadkaan la laayay islaayay xal ha laga gaaro, hala kala badnaado. Dagaal markuu dhaco waa qasab, qolada markay 10 ka dhimato, kuwan inay laba ka dhimataa laga yaaba. Wixii waa dagaal, meesha wax ku dambeynayaan ma ogid, xabadda ciidan ku dhacaysa ma ogid. Marka ha loo kala badnaado dagaalka oo xasuuqa ha loo kala tiro bato, laakiin waxaa loo baahan yahay in la yidhahdo war saan wax ku xalinaa, xaaladdu sidee ma saan wax loogu bedelaa? Soomaaliya la wadahay, dad isku af, isku diin, isku dhaqana waay oo isku degaan ah. Marka waxaa la rabay in arrintan si ka bedelan wax loo dhigo. Dagaalaan galaynaa, waa soo qabanaynaa, waa burburinaynaa, beelhebelaan galaynaa, waxaasaa maalin walba socdo. Marka hanjabaadaas intay socoto, Soomaaliya heshiis kama dhacayo, maxaa la dowlad deegaankan heshiis kama dhacayo. Xaaladda meesha ku socotana waa meel xun, Shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Ee daawadayaal, xiisad baaritaan ciidanka Etoobiya ayaa la sheegay inay gudaha u galeen Balli Gubadle iyo deegaanadaas, halkaana ay howlgallo xoogan ka wadaan. Gebi ahaana aad mooda inay qaateen amarkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ee uu sheegay inaan qori looga baahnayn gebi ahaanba dalka Etoobiya iyo xoogag mar kale is abaabula, loona baahan yahay ciddii wax tabanaysa inay miiska kusoo laabato. Dowladda deegaanka Soomaalidana amar lagu siiyey inay gebi ahaanba ay ammaanka si weyn ay sugaan. Bal saaxiibka Gooni ayaan rabaa mar kalena wax ka weydiiyo. Ee Gooniow, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa kii Goday yimid. Halkaas wuxuu kaga dhawaaqay inay dowlad deeganka Soomaalida horumaro badan sameeyeen. Magaalada Goday ay horumar badan ay sameysay. Wuxuu yidhi hal sano ka hor ayaan meeshan imid, haddana waan garan waayey buri magaalada Goday jidadka la sameeyey, laamiyada ka baxa magaalada, kuwa soo gala iyo gebi ahaanba dadku dhismayaasha ka socda. Wuxuu yidhi Goday maalinkan imid maanta halkii sano different weyn baa u dhexeeyay. Marka wuxuu yidhi barwaaqada ay Goday gaadhay in laga khalkhalgeliyo ma rabno. Wuxuu yidhi dooxooyinka Goday ayaa Etoobiya oo dhan ku filan buu yidhi inay ka wada faa'iidaysato. Sidoo kale wuxuu sheegay ciidamada Etoobiya inay argagixisada meesha doonaan ee tagaanba ay joogtaba ay kula dagaalami karaan oo halkaas ay ku weerarayaan. Marka hadaladiisii dad baa waxay leeyihin dowladda deeganka Soomaalida gala dagaalku yidhi, maxaa ka jira waxaas?
Waxyaaba badan oo Abiy Axmed meeshaas u tagay, horta dhulka shidaalka in la sahmiyo oo qorshihiisa ahaa, aagaas dhul shidaala ku jiro, dhulkaas shidaal in soo sahmiyo. Midda labaad, Goday sida caasimadda looga dhigi lahaa dowlad deegaanka.